U muuji jacayl adigoona ku dhihin "Waan ku jeclahay." Markay noqoto jacayl, dadku isku mid ma ahan, qof walibana si ayuu u dareemaa jacaylka. Waqtigan hadda la joogo, haddaad u baahan tahay inaad qof ku dhahdo "Waan ku jeclahay," waa laga fiican yahay. Waxaan muuqaalkan kula wadaagayaa sidaad qofka ku fahansiin lahayd inaad jeceshahay adigoona la hadlin qofkaaga. Qof haddaad jeclaato, fahansii inaad jeceshahay, tusii waxyaabaha muujiya jacaylka adigoon afka kala qaadin, qofkaagana wuu ku fahmi. Nambar 1, qofka sii danayn badan, waqti badan. Kullama aad qof siiso danayn, qofkana wuxuu noqon doonaa qof isna ku daneeya, waqtiyada qaarna ku baadigooba. Danayntu waa waxa ugu weyn ee qof loogu muujin karo jacayl. Nambar 2, u muuji inaad garab taagan tahay waqtiga adag iyo waqtiga fiicanba. Dhanka dumarka, gabar waliba waxay jeceshahay inay hesho wiil ka fikira, daneeya, u damqada, kalsooni siiya, u muujiya ixtiraam, wixii ka qaldanna u saxa, akhlaaq fiican kula dhaqma. Halka taa ay wiilashu aada uga duwan yihiin. Mar waliba u muuji inaad garab taagan tahay. Nambar 3, wicitaanka. Qofkan markaad wacdo misena aad la hadlayso, kula hadal erayo xigmadaysan, cod fiican oo gaaban, sheekooyin badan, weliba nooca sheeko uu qofkaas xiiseynayo, degenaan inaad ugu sheekayso, hadalkana aadan ka qaadan oo aad siiso jaanis uu qofkaasi kaaga jawaabo wax kasta oo aad weydiisay adiga. Wicitaanku wuxuu inta badan ku wanaagsan yahay waqtiga ugu dambeeya ee qofkaasi seexanayo. Inaad ku dhahdo "Jaanis ma leedahay aynu ku sheekaysano?", taasi oo kor u qaadi doontaa habfikirka qofkaas. 4, dhoolla-caddayn. Waqti waliba oo aad qofkaasi la kulmayso ama aad la joogto, dhoolla-caddayn yaroo qurxoon u muuji. Iskana ilaali inaad ku fogaato. Haddii aad sidaas samayso oo aad dhoolla-caddaynta ku fogaato, waxaa lagu arki doonaa qof aan u qalmin. Dhoolla-caddayntu waxay wejiga siisaa qurux dabiici ah. Dumarkuna waa kuwa aad u jecel wejiga furfuran, wiilashuna si la mid ah. Gabdhaha wejiga furfuran aad bay u jecel yihiin. Soo u dhoolla-cadday qofkaaga. Nambar 5, ha uga sheekeen xiriir kale, gabar kale aad la hadasho ama wiil aad la hadasho ama aad horey u shukaansan jirtay. Tani waxay hoos u dhigi doontaa rabaanshaha qofkaas ku hayo, waayo qofna ma jecla ashyaa celis ah. Soo qofkan ha kala hadlin xiriiro dad kale aad la lahayd ama xiriiro aad soo martay ama aad hadda wado. Nambar 6, ammaan badan. Gabdhuhu waa kuwa aad u jecel ammaanta, wayna ku farxaan mar kasta oo aad wax fiican ka sheegto. Qalbigeeda ama qalbigiisana waad qabsan doontaa hadduu wiil yahay. Ammaantu ma muujiso jacayl aad qofka u hayso ee keliya qofka ayay farxad gelisaa. Ogowna, marba haddaad qofkaas farxad gelin karto, qalbigiisana waad ku beeri kartaa jacayl. 7, dhowridda dabeecadda qofka. Hadday jiraan qofkaas waxyaabo uu dhibsado ama waxyaabo qofkaas ceeb ahaan uu leeyahay, si kale dabeecad uu qofkaas uu leeyahay oo aan iska beddeli karin, inaad dhowrto oo aadan waxba ka sheegin. Hadduu qofku yahay qof xanaaq badan, ka waran haddaa ku dhahdo "Adi xanaaqan badan waan kugu nacay"? Aniga ka Cabdiraxiim ahaan, jawaabta lagu dhihi lahaa ama jawaabta lagu dhihi karo, "Waa hore ayaan fahmay." Soo qofka dabeecaddiisa wax xun ha ka sheegin. Dhowridda xuquuqda waa wanaajinta qofka. 8, ha kala daalin dhiirigelinta wiilka ama gabadha. Waxaa jirta waqtiyo adag oo ay soo maraan, haba ugu yaraatee maalmo uu qofku dareemayo murugo. Dhiirigeli oo ka qaad murugada. Sii dhiirigelin, u sheeg in laga gudbi karo.
Qofka inaad dhiirigeliso waa adigoo garab istaagay una muujiyey inaad diyaar u tahay inaad markasta garabkiisa ahaato amba garabkeeda ambaad caawiso. 9, fikirka iyo ra'yiga qofka ku taageer, hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahayba. U sax una sheeg waxa ka qaldan, kuna dheh wax waliba si wada jir baynu dhammayn doonaa. Mar kasta ood la hadlayso, arrimo ka dhig jamac, yacni ku lifaaq qofkaas. Tusaale, waynu wada joogaynaa, nolol fiican ayaynu wada qaadanaynaa. Mar waliba dareensii in qofkaas yahay muhiimadaada, inuu yahay muhiimadaada koowaad, muhiimadaada labaad. I hope muuqaalkan in waxaan kaa caabiyey. Haddii aad nagu cusub tahay, waa muhiim inaad nagu soo biirto si ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Until saaxiibayaal aynu ku kulmi doono muuqaalkeena xiga, waxaan idin dhaafay.